Horta guusha dadka Somaliland usoo hoyatay aad iyo aad baan anugu mar walba aan ugu faraxsannahay. Mar walbana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka dhigo. Mar walbana waan u ducaynaa in Ilaahay nabadda ay haystaan ay ku waaraan. Howlahan Israa'iil, inaad og tahay mooyaane, dadkan Soomaalida ee qaxootiga ah ee soo baxay ilaa iyo 1990gii, ilaa intii la imanayay Ingiriiska, ilaa intii la imanayay Canada, Maraykan, everywhere aad tagtid, horta communityga Yuhuudda amba Jewish communitygu aad bay Soomaalida u caawiya iyagoona kala saarin.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka Israa'iil oo ictiraaf hore u siiyey Somaliland ayaa booqashadii labaad ay ku tegeen halkaasi dalka Israa'iil. Wada shaqaynta labada dal iyo heshiisyo caalamiya oo laisla soo afkartay in halkaasi labada wadan uu dhex maro iyo guusha ay Somaliland gaadhay. Injineer Xuseen Maxamed Xasan, sideed adigu siyaasaddaasi u aragtaa iyo guusha Somaliland u soo hoyatay?
Marka guddiga fulinta ayaa waxay usoo ogolaadeen UK 25 xubnood oo golaha dhexe ku biiraya oo member ka noqonaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijyada dhinaca falanqaynta siyaasadda ee dunida ee Bulsha TV. Waxaa maanta iigu marti ah Injineer Xuseen Maxamed Xasan. Dalka UK ayuu khadka telefoonka si toos ah ugu jiraa. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xusbiga Kulmiye dhowaan dalkaasi UK ayay ku qabteen shir aad u muhiim ah oo howlaha xusbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Injineerka ayaan ka waraystay bal hadda shirkaas iyo waxa uu daaranaa iyo ujeeddada shirka. Marka hore, injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, suxufi Siyaad Cumar. Runtii waxa aan iyo TV-gaaga Bulsho, runtii waxaan jeclahay in aan dadweynaha halkan iga dhegaysanayana aan dhammaantoodba aan halkan uga mahad celiyo sida fiican ee degaha maanta fursadan qaaliga ay igula wadaagayaan. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u muhiim ah, wuxuuna la socday marxaladda hadda ku tallaabsanayo jawiga Somaliland. Waxaana uu ahaa in muddo ahba inaad la socotay mooyaane, labadii sanaba marbaa la qabtaa shirkaasi oo ahay dadka Kulmiye amba xisbigaasi madaxda u ah la bedelaa, oo markaa muddadiisii ayay gaadhay. Markii muddadiisii gaadhana had iyo jeer dadku way yara maaragtay way fadhiistaan oo waxay hawshiiba yar yaraataa. Marka arrimahaasi markii la ogaaday ayaa waxaa lasoo bandhigay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa in golahay dhexe ee xisbiga Kulmiye uu lahaa si degdega loo qabto loona diyaariyo xubnihii ka qaybgelin lahaa. Marka guddiga fulinta ayaa waxay usoo ogolaadeen UK 25 xubnood oo golaha dhexe ku biiraya oo member ka noqonaya. Marka waxa dhacay marka in si qaldan ninkii guddoomiyaha loogu soo hagaajiyey aanu dadkii soo dhex dhigin ee intuu dad magacaabay uu liis diray aan loo dhammayn. Marka shirka horta arrimahaas baa keenay in si degdega, wuxuuna socday muddo imika hadda 4 toddobaad buu socday, oo kolba laysku imanayey, wax lagu darayey, wax laga dhimay, la wareysanayey shacbigii, la wareysanayay dadku waxay rabaan. Marka xisbigan waxa weeyaan xisbiga qura isagu aan ku dhisnayn qabyaalad ee ku dhisan wadaninimo. Dadka Somaliland wadaniyiinta abuu ayuu Kulmiyaa xisbigan. Taas waay Kulmiye magacaasi uu sidaa ku yimid. Laakiin dadka qaarkood waxay u isticmaaleen qabiil inay leeyihiin iyagu oo aanay dadka kale aanay waxba ku lahayn. Marka shacbigiina wuxuu markaas soo jeediyey: aaway mucaaridkii, aaway wax kasta? Dee inuu mucaaridku hadlo diido ayay u barteen dhegahoodu. May arag moogtay dadkii oo aamusan. Marka maxaa qaldan bay dadkoo dhan way tabayaan. Dee halkii uu ka qaadan lahaa xisbi, doorku ka qaadan lahaa xisbiga Kulmiye ayay shacbigiina tabeen. Marka constitutionka sida uu sheegayo, waxa uu dhigayaa in dadka markaa majorityga codeeyey 80% ay noqdeen dadka iyagu dega goboladan galbeedka, amba aan idhaahdo Hargeysa nawaaxigeeda dadkaas ku nool ayaa 80% ay noqdeen oo awoodii badneed ay noqotay. Markaa sharcigu siduu dhigayana waa inay 80% qaataan, wax kastoo la qabanayo priorityga la siiya, maadaama iyagu xisbigii ay dee soo saareen doorashadii ugu dambeysay.
Way Xubnahan 25-ka dalka UK laga soo xulay ee ka qayb gelaya shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, qaabkee ayaa loo soo xulay? Waxaa tiri liis ayaa la qoray, marka aan ahayn xubnihii la doonayay inay ka mid noqdaan. Bal halkaa dadka u faahfaahi, engineer.
Liis aan lasoo dhex dhigin dadka de adigu guddiga fulinta iyo guddiga mustambeedka aanay ansixin, iyagoo wada jira aanay ansixin ayaa la diray. Marka kaas baa markaasi qaatay 4 toddobaad in laga doodo oo maalin kastoo Saturday la isweydiiyo oo xogtii la raadiyo, war yaa ku jira, war liiskan yaa ku jira. Markaasi waayo administrationka guddiga fulintuna ma aha dad professional ah oo marka lala hadlo laydhaa email loo diray kasoo jawaabay, communication caynkaasa dad leh ma aha. Waxa weeyaan dad mar walba waxoodu ay ku xidhan yihiin oo guddoomiyihii baa naga maqan. Marka imika haddii inaka ahin wuu maqan yahay, wax walba waxay leeyihiin guddoomiyihii baa naga maqan. Marka si arrimahaasi maaragtay loo turxaan bixiyo, golaha dhexe marka laysku yimaado waxaa la samayn doonaa in la sameeyo communication wanaagsan iyo dhiig cusub ayaa talooyinkan imika shirkan kasoo baxay ku jira. Marka adigu waxaa laysku raacay maalintii shalay ahayd in xubnihii lasoo diyaariyey yihiin xubnaha saxa ah oo ay ku wada jiraan kuwii uu diray iyo kuwii qoladan kale laga tegey oo laysku daray oo loo dhan yahay, odayaashii dhaqankuna ay meesha fadhiyaan ayaa markaas la meel dhigay. Marka intii shirka kasoo qaybgeli weyday shalay toolana apologize bay soo bixiyeen, intii dhammaydna way isla qaateen. Dabadeedna waxaa shalay toole markay ahayd 7dii habeennimo loo diray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Samaale, ninkaasaa loo diray. Koobiyadii kalena waxaa la dhex dhigay goobtii shirka si maaragtay documents loogu hayo. Xogayuhu shirka wuu ka maqnaa se laakiin message baa loo dhaafay in shirkii gunaanidkii iyo wixii oo dhan wada qoraala ayaa markaa la gudbiyey. Marka adigu dadkii meesha joogay si turxaan bixinle bay shirkaasi iskugu raaceen shalay toole. Marka loo diro guddiga fulinta, hadday aqbalaanna aqbaleen, hadday diidaanna dee waxa weeyaan iyaga midida daabkeedii haya. Marka wixii ay soo saaraan unbaan markaa
Unbaa laga warsugaya.
Laga warsugaya.
Shirweynihii xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ee golaha dhexe oo dhowr jeer dib u dhacay, wakhtigee ayaa lagu wadaa oo la doonaya inuu qabsoomo, injineere?
Wallahi horta xisbiga qabashadiisu waxa weeyaan marxalad aad u adag, sababtoo ah xubnaha ku jira golaha dhexe aad bay u tiro badan yihiin. Waxa weeya waa 500 oo qof bay noqonayaan iyo ergooyinka marti sharafka, adigu ilaa, let's say, ilaa 700 oo qof bay noqonayaan marka la iskugu yeedho. Securitygoodii iyo meeshii ay isku iyo raashinkii iyo wixii kharashkii ku bixi lahaa na waa in la raadiyaa, intaasoo dhan adduunyada ka wada imaanaya. Marka wallahi hawl weyn weeye. Marka waktigii ay dee guddiga fulintu ay go'aanka gaadhaan ayuunbuu dhacaysa, laakiin waxaan filaynaa in uu noqon doono, hadduu ugu dambeeyo, inuu noqon doono October inuu gaaro, inkastoo July la sugayay, bal hadduu dib u dhaco October inuu noqon doonaan anigu aan eegaya, amba September meelahaas.
Way engineer, xagga kale markaynu ka eegno, waxaad tahay nin injineer oo suldaana oo suldaanka guud ee Mahadir dalka UK ayaa joogta, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye iyo weliba.
Jaaliyadda Soomaalida dalkaasi UK oo kale waxaad tahay ragga ugu fadallada cadcad. Maxaad dhowaan waxaad sheegtay inaad guddoomiyaha golaha guurtida aad u sharaxan tahay. Golaha guurtidu doorashooyin weli lama qaban oo waynu waad ka warhaysaa oo xubnihii wakhtiyadii hore la asaasay ayuunbaa kuraastii dee jooga golihii guurtida. Dhowaanna muddo kordhin ayay u sameeyeen golayaasha. Marka engineer, adigu sidee ayaad doonaysaa inaad bal u noqoto guddoomiyaha golaha guurtida oo siyaasaddaadu ay tahay?
Runtii waad mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeye. Horta anigu maan dalban, maan odhan, ma garanaysaa, waxaan doonayaa inaan noqdo guddoomiyaha guurtiga layga dhigo. Waxa weeye shacbigaa soo jeediyey, dadka magaalada Hargeysa iyo waqooyi galbeed Somaliland oo dhan ayuu ka yimid codsigan oo igu yidhaahdeen, "Xuseen, maadaamaad experience tahay, maadaama wakti badan aad soo shaqaynaysay, maadaama aad dowladdii Siyaad Barre la soo shaqaynaysay oo madaxdii qaranka Soomaaliyeed aad ka mid ahayd, dadka qurahee sii noolna aad ka mid tahay, waad ujeedaa Saleebaan Gaal hadda waxa weeyaan nin mutacalim ah oo aqoon sare leh, balse laakiintiise haddii ay ku dayso gabowgaana ku daynayn. Marka waxyaabahaas oo dhan ay soo socdaan, marka dalkii aad u faa'iidayso." Marka baahi guud oo shacbiga jirta awgood ayay markaa shacbigu ay codsadeen in aan ka mid noqdo oo aan u cararo positionka, oo yidhaahdeen cid kale oo maaragtay kaaga habboon ma jirto. Marka iyagaa markaa soo jeeda, especially odayaasha ugu waaweyn familiga Nuux Ismaaciilka ayaa arrintaasi aniga iilayihin. Marka anigana ma diidi karo, moogta marka familigu wax kaa codsadaan waan yeelaa. Mar waxaa jirtay Xamar iga codsadeen inaan noqdo wasiir ku-xigeen ayay magacaabeen. Marka familigu waxay yidhahdeen, "Xamar waxba makaa yaalaan, ha aadin." Marka ma tegin. Se laakiin wixii UK ku saabsan ee Soomaali loo qabanayo waan caawiyaa. Xamarse laakiin waxay ugu dambeysay 1987 bishii May bay ugu dambeysay 27keedii. Marka anu intaasoo dhan maan tegin Muqdisho. Waxaanan u tegina waxa weeyaan marxaladihii aan meelihii aan ka shaqeeyay siyaasi ahaa iyo nabadgelyadeeda awgeed baanan u tegin. Marka hadda arrintaa codsiga marka odayaashu ii keeneen, especially ay tahayna meeshan Hargeysa, meeshan ku dhashay, waxay noqotay in aan aqbalo codsigoodii oo aan idhahdo, "I will doing the campaign." Marka dadka kalena de way u furan tahay, way campaign garayn karaysa, laakiin criteriyada loo marayo ayaan adigu dadkii ku suntanaa baan noqday, oo yidhaahdeen maadaama tahay nin mutacalima, maadaama tahay nin experience u lahaa, aan dadkii guriga markii hore waxaa la odhan jiray odayaasha dejinta, dadkii aasaasayna waan ahaa waqooyi 1982gii. Marka aan experiencena aanu lahaa waxyaabaha shaqooyinka ay qabto iyo qaabka iyo shirarkooda loo diyaariyo, waxaasoo dhan aan kasoo shaqaynayay, howlahaygana ay ahayd, ayay dadkii markaas soo codsadeen. Marka aniguna waxaan ku yidhi waan ka mid noqon doonaa. Marka hadda waxaa jirta laba arrimood baa jira. Mid waxa weeyaan shacbigu kuma qanacsana kordhisnimadan ay kordhisteen guurtiga, shacbigu kuma qanacsana oo way diidan yihiin, waxay leeyihiin waa in dhaqso.
Dhowaan waxay sameeyeen golaha guurtidu muddo kordhin 2 sano iyo 3.
Procedureka governmentkuna mandate weli muu siino, moodan lama mudayn waktiga la qabanayo campaignka. Marka horta iyagaa markaa ka warsugana. Marka markii ay muddeeyaan ayaan markaa aan campaignka bilaabi doona
haddii markaa golihii guurtidii ama xubnihii golaha guurtida ama guddoomiyaha noqoto ama xubnihii kale haddii la yidhaha waa doorasho oo waa tartan, markaa doorashada iyo tartankaasi ayaad diyaar u tahay inaad ka qayb gasho, Suldaan?
Ha, marka ha, sababtoo ah waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa jira galbeedkii dhibaata ka socota, bariga Somalilandna dhibaata ka socota.
Koonfurta Somalilandna waxaa jira dad, waxaa jira ehel u ahaa, alliance u ahaa qaabka doorashooyinka loo soo xulo iyo deegaanka iyo ganacsiga iyo nabadgelyada oo dalka oo dhan. Marka dadkii oo dhan, guurtigii maadaama ay seexdeen, waxaad moodaa in uu gaab weyne jiro. Marka dhibaatooyinka ugu daran ee Somaliland maanta haystaa waxa weye dhinacii nabadgelyada, dadkii hogaaminayay baan ayaa meesha ka baxaya. Marka imika waad ujeeda arrinta Laascaanood, weligaa maad arag iyagoo guurtii go'aan ka soo saaray, iyagoo tegay, iyagoo wafdi u baxaya ma arkasid. Arrinta Boorame weli maad arag iyagoo socda oo tegaya. Arrinta Saylac sidoo kale. Marka waxyaabihii dhaqanka oo dhan ayay gaab haystaa. Marka taasaa kaliftay in si dardar gelin ah aniga layla soo hadlay, lagu yidhaahdo arrintaasi, iyadoo ay ka shidaal qaadanayaan barnaamijyo maalin hore aanu sii dayno oon kaga warramaynay hiddaha iyo dhaqanka iyo qaabka Saylac iyo ay u dhisan tahay iyo soo jireenkii odayaashii dhaqanka, Sheekh Cumar, odaygii Dila qoran jiray, Jaamacat al Asr buu ka soo baxay. Raggaas aan anigu la shaqayn jiray historygoodii, iyo nin kaloo isaguna magaalada cumdo ka ahaa magaalada Gabiiley oo dhaqanyahana oo isagana Allaha u naxariistay, aan halkan aan uga ducaynayo, la yidhaahdo Waraaba Cadde, oo isaguna suldaanka Akisha ahaa. Waxa weeyaan aad iyo aad ayay dadku maaragtay waxyaabaha markay arkeen ay ila soo wada xireen, emailo iisoo direen, telefoonna iisoo direen. Way ugu badan yihiin dadka Maraykan jooga iyo dadka Hargeysa jooga iyo ganacsatada, tijaarta magaalada Somaliland.
Waay, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka Israa'iil oo ictiraaf hore u siiyey Somaliland ayaa booqashadii labaad ay ku tegeen halkaasi dalka Israa'iil. Wada shaqaynta labada dal iyo heshiisyo caalamiya oo laisla soo afkartay in halkaasi labada wadan uu dhex maro iyo guusha ay Somaliland gaadhay, Injineer Xuseen Maxamed Xasan, sideed adigu siyaasaddaasi u aragtaa iyo guusha Somaliland u soo hoyatay?
Wallaahi horta guusha dadka Somaliland usoo hoyatay aad iyo aad baan anugu mar walba aan ugu faraxsannahay. Mar walbana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka dhigo. Mar walbana waan u ducaynaa in Ilaahay nabadda ay haystaan ay ku waaraan. Howlahan Israa'iil, inaad og tahay mooyaane, dadkan Soomaalida ee qaxootiga ah ee soo baxay ilaa iyo 1990gii, ilaa intii la imanayay Ingiriiska, ilaa intii la imanayay Canada, Maraykan, everywhere aad tagtid, horta communityga Yuhuudda amba Jewish communitygu aad bay Soomaalida u caawiya, iyagoona kala saarin, aad bay u caawiyaan. Meesha qurahee lagu cararaana waa iyaga, sababtoo ah waxa weeyaan nin kastoo Soomaaliya oo dacwad gudbinaya wuxuu u tagaa Jewish communityga, lawyeradooda iyagaa caawiya, kaan lacag haysan xitaa yidhahdadan waxba haysan caawiya, advice siiya, dadka qaarkood xaasaska si gaara u caawiya. Marka mar walba oo Soomaalidu dhibaataysan tahay iyagaa u dooda. Human rightska oo dhan, hay'adaha samafalka oo dhan iyagaa haysta. Haddii xitaa partnership ay sameynayaan, iyagaa had iyo jeer dadka caawiya. Marka mar walba Soomaalida ama Somaliland macaawinadoodu mar walba tii joogta ayay ahayd. Wax walbana waxay ka hadlaan wax logic ah.
Way arrintaasi.
Waxaa jirta markaa Soomaalidu ay iskaga khaldan inagu arrimo diimeed iyo diintaasi sidaas weye iyo sidaas ma aha. Lamay tegin Somaliland, laakiin iyaga oo tix raacaya sida anigu u arkay. Anigu horta markii hore waxaan ka mid ahaa raggii heshiisiinayey Falastiin iyo Jewishka community amba reer Bani Israa'iil. Shirar badanna lagu qabtay UK oo ayaan ka qayb galay oo aan ahaa dadkii dhegeysanayay doodaha ay ku doodayaan, isku soo dhowayntooda. Marka aniga guddiyadii ka qayb galay baan ahaa Initiative of Change oo lagu qabtay UK 2 sano ka hor. Waxaan kaloo study ku sameeyey marxaladda ay soo mareen Jewska iyo reer Bani Israa'iil. Marka historygoodu wuu dheer yahay oo waxaan imika aan waqti aynu hayno ma jirto aan kaga hadalno inaan qodobayno moogiye. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan innagana khusaysaa Nebigeena calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda wuxuu la lahaa xidid iyo tol bay ahaayeen, waana uu ka guursaday gabadhii uu ugu laandheeraysnayd buuna qabay. Dabadeedna siduu u ixtiraamayey wixii ka dhexeeyey dee waad arkaysaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka iyadana ooridiisa xalaasha ahayd. Marka waana dad kitaabiya ah oo even xitaa waxyaabo badan oon iskaga mid nahay baa jira. Waxyaabaha maaragtay hilib xalaalka iyagaa u dooda oo iyaguna kosher meat bay ay aaminsan yihiin. Cultureka in la ilaaliyo iyagaa u dooda had iyo jeer, human rightska iyagaa u badan oo u dooda. Marka waxyaabahaas oo dhan dad aynu iskaga mid nahay ba weeye. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Somaliland intaba waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo. Waxa siyaasadda ah partnershipka iyo hala kala saariyo arrimaha diiniga. Marka dowlad aad tahay, dowladdu meelo way indho badan bay leedahay, meelo fog fog bay wax ka helisa, wax alla wixii danteeda ugu jirta ay ka dhex arkaysa dowladdu way tegaysa. Se laakiin diinta Islaamka waa muqadas aanu qofna ka tallaabsan karayn oo waa in la ilaaliyo, oo wadaadaduna seeflaboodnimadan ay qaylinayaan waa inay joojiyaan, masaajidooda ku ekaadaan oo ay maaragtay wixii dadka kala kaxaynaya aana fidmo aanay abuurin oo aanay madaxweynihii oona waraysan. Xaq waxay u leeyihin inay madaxweynaha soo fadhiisiyaan oo la sheekaystaan oo weydiiyaan sida u jiraan. Laakiinse in dowlado shisheeye ay soo dhabada kasoo taabato ama la yidhahdo oo arrintaa ma ogola dowlad heblaayo, war dowlad heblaayo maxaa kaa galay, arrintaa Gadar ma ogola, waxaasoo kale moogtay maaha inaga danteena maaha. Inaga danteena waxa weeye wixii adiga ku aaminsan jiritaankaaga ayaa dani kugu jirta. Mid kalena way jirtaa oo ururada Carabta iyo dalalka Islaamka Somaliland wax alla wax waxtara oo ay u qabtaan ma jirto. Haddii aad imika aragtid Soomaaliya abaaraa ku dhaca, Somalilandna abaaraa ku dhaca, ma arkaysid iyagoo Carabi usoo gurmanayso oo ay wax siinayaan Somaliland. Anugu ma arag iyaga oo imanayaan muxuu ahaa NGO very strong oo dadka caawinaya ma arag, iyagoo scholarship siinaya ma arag, iyaga oo seke xitaa siinaya maan arag. Marka waxa weeyaan dad aan waxba uga baahnayn weeye Somaliland oo ay adhigoodu ku filan yahay, keliyana ay adhigii xitaa lagu haysto oo leeyahay mar walba ay celiyaan oo ay dhahaan xanuun buu qabaayo, caynkan buu qabaayo, oo ay xitaa controlaan.
Waxay markaa farxadda iyo guusha Somaliland waad la dabaaldegaysaa, waad ku raacsanta.
Ayaan usoo dhaweynayna, laakiin intiisa waxaan ka codsanaynaa dowladda in aan la ilaaliyo nabadgelyada, in shacbiga Somaliland ay u midoobaan sidii ay wax uga qabsanayaan, gaar ahaana in ay weydiistaan dowladahaasi guddi, madaxweynuhu markuu baxayo inuu kaxaysto guddi technica ah oo wax walba oo projectka oo la xiriira markiiba diyaariso oo u dhiibta.
Waa mahadsan tahay.
For example, projectyada beeraha, projectyada lagu maamulayo badda, projectyada lagu maamulayo isgaarsiinta iyo technologyga, projectyada lagu maamulayo muxuu ahaa dayuuradaha. Imika dhibaatooyinka ugu weyn ee diasporaha haysta waxa weeyaan e visaha, waxyaabaha sidii looga bixi lahaa, in waxyaabahaas oo dhan oo diyaarsano qoraala ay dee iyagoo organize ay dowladdu
Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha ay khuseeyo ama guusha usoo hoyatay ee laga guuri doono e viisaha iyo howlahaasi. Injineere, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Xuseen Maxamed Xasan, suldaanka guud ee Mahadir, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee mucaaridka dalka UK, shirkii dhowaan halkaa ka dhacay. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV ayuu khadka telefoonka inoogu warramayay. Injineer, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga iyo sida aad u soo dhoweysay.
Waxaan leeyahayna dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya sida fiican idiin dhegaysateen.
Waa mahadsan tahay, aad iyo buu mahadsan yahay injineerku. Barnaamijkan mid lamid intaan dib iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.